Waxaan rabaa inaan idiin sheego, meeshaa nin waliba mar buu joogaya. Tan maanta aan joogo, waxaan hadda rabaa dowladda aan dhisnay iyo sistamka aan samaynay, waxa ugu horeeya tallaabo ka qaadi doonta waa dhulka dowladda. Dhulka ay dowladdu lahayd waxaan rabnaa in la soo celiyo. Guriga dabaqa ee xaaraanta lagu dhisay waa la dumin, dhulka la qooqaatay waa la dumin, dhulka aan sharciga ahayn ee guryaha laga dhisay ee oo masiibada ah sidii sharci loogu samayn lahaaba faligeeda gelaya. Guryaha Talyaaniga, Carabta, Hindida, kulli gacanta dowladday ku jiri karaan. Wakiil dowladdaa ka ah habar iyo saaxiib buula ahaa iyo habartaasi waagii Talyaaniga wada joogeen iyo kanuu sidan ahaa iyo midna kuma yeelanayo. Dowladdaa matasha, iyadaa wakiilka. Dadkaasi hantidooda markay usoo noqdaanna lama wareegayna, waa loo celinaya. Laakiin cidda wax mateli kartaa waa dowladda, xukuumadda wax mateli karaysa. Hal eedeeda waa qaadan. War Axmed Madoobe wuxuu rabaa intuu dhulka annaga naga wada barakiciyo inuu isaga iyo reerkiisa iyo heladiisa siiyo. Wixii laygu soo eedeeya noocaasa waa qaadanaya. Laakiin haddaan aniga reerkayga midna hal boos wada ku yeelanayo, anna waxaan ballan qaaday inaan nin kalena ku yeelan. Mar haddaan aniga damacigaga jirin oo aana saaka doonaynin inay islaanteeduna 50 boos qaato, annaa 20 qaato, qof qaadanayaana ma jiro. Dhulka sabarlooga ee shacabku leeyahayna isagaa iskale, waa loo banaan. Ciddii xaqdarro ku dhisatayna waa loola dumi. Dhulka dowladdu ay leedahay ee dowladdu ay loo aqoonsanaana, cid kasta oo dhisatay laguma mulkiyi karayo, laguma mulkiyi karayo. Dhulkaas waan deganaa dhowr iyo 20 sano. Haddaad deganeed, intii kale lagu xisaabiyo yaa hantida kale leedahay lagaaga qaadanaya. Dad si fudud kuga buxinaya cillo. Bal maanta waxaad arkaysaa iskuulladii oo dhan. Iskuulka waxaa loogu talagalay dhul ardayda ay ku fagaagto, bannaan oo iskuulkii derbigiisii derbiyaa lagu wada qabto, jikaa ku dhegan fasalka dhabarkiisa. Dabka ka dhacay intee lagu gaari karaa iskuulka iyo carruurta? Waa la weydiy, waa la buuxiyey. Haamihii shidaalka berri baan rabnaa inaan shirkad shidaala dejino. Xaafad baa dusha ka saaran, hal tuuboo qarxo damage intee la geysan karta?
Haddii lakuniyo la qabto wanaagiyo loo fila karaamada. Haddii lakuniyo la qabto wanaagiyo loo fila karaamada. Adiga la keliye weliga koraysay, waa dagalka koobaad. Adiga la keliye weliga koraysay, waa dagalka koobaad. Bulshoole kalsoonaan kartiyo wax soo saar kala haya subaxii. Bulshoole kalsoonaan kartiyo wax soo saar kala haya subaxii. Adiga la keliye weliga koraysay, waa dagalka koobaad. Adiga la keliye weliga koraysay, waa dagalka koobaad. Bad kalluunku jiro oo kolaygaga buuxshiyo, bad kalluunku jiro oo kolaygaga buuxshiyo, kasabkaya beeraha nimcaan la koobay. Adiga la keliye weliga